Agoomaha waxaa ku jira hooyooyin saddex agoomood haysta. Waxaa ku jiray kuwo aan haba yaraatay afurin. Bismillaahi raxmaan raxiim. 20-ka bisha February 2026-ka, maanta halkan waxaanu ka guddoonay shirkadda leeda Dolphin oo 16 qoys u qaybisay raashin agoomaha ah. Baan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Shirkadaas oo ay ka mid tahay Deeqa Maxamuud Cabdi Afrax, oo iyadu qofkii ugu horreeyaan isla soo xidhiidhnay ahayd, hawshana kasoo shaqaysay, shirkadeeda iyo shaqaalaheeda dhinacyadeeda taagan, wuuga mahad celinaynaa. 16-ka qoys raashinkoodii waad aragtaan oo wax kastaba u dhammaystiran yihiin. Shirkadda waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Waa shirkaddii ugu horreysay ee nala soo xidhiidha. Anigoo ah Luljaac Maxamed Luljacan Dir, oo aan u taaganahay mar kastaba masaakiimaha iyo agoomaha inaan u shaqeeyo, shirkaddii la soo xidhiidha bay ahayd, maadaama ay daawadeen meelaha aan wax ku baahiyo. Shirkaddii ugu horreysay la soo xidhiidha bay ahayd. Shirkaddana wuuga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, bartaad ka soo saartayna wax ka badan Allah idiin gasho. Bil Rabadaan weeye, waa agoomo aada u jilicsan. Agoomaha waxaa ku jira hooyooyin saddex agoomood haysta. Waxaa ku jiray kuwo aan haba yaraatay afurin oo biyo ay ku suxuurtaan iyo cunto ay ku suxuurtaanba ay waayeen. Haddeer agoomahana la fadhiya waxaa ka mid ah kuwo aan haba yaraatay biyaba haysanin, kuwo aan agab haysanin baa ka mid ah, kuwo aan hoyba deganayn baa ka mid ah. Waxaa ku jira oo kale gabdho aan carruurtooda waxba baranin. Markaa waxaanu leenahay cid kastoo muxsinaada oo wax la soo baxaysa dadka agoomaha ah ee aad calooshu xalay ee noo xanuuntay markaanu kiisaskooda aragnay, ka qayb qaataanu leenahay. Waa bil Rabadaan, waqti adag baa lagu jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Miidiyahana waan salaamayaa, Jaamac Xoosh eedda, Allah ku xiftiyo, Allah ku barakeeyo. Markasta isna wuxuu nagala qayb qaataa agoomaha.